Badan baanu wada hadlayno, in badan baa ay sheeka noo socotay. Weliba waktigaa lagu la hadli jiray way yar xag jireen oo dhinac kale ah. Waxaa maanta sharaf iyo ah, anoo ku hadlaya magacii madax dhaqameedada gobolada galbeedka Somaliland, inaan halkan ku soo dhaweeyo dhalinyarada dallada Gurmad oo aan leeyahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen xisbi laydinka doonayo, waxaad timaadeen xisbigii ummadda, waxaad u timaadeen xisbigii horumarka. Soo dhowaada. Waxaanan filayaa, sidaan ku aqaano ururka Gurmad, inay ku soo biirin doonaan xisbiga Kulmiye talooyin iyo cudud iyo awood badan inay ku soo biirinayaan baan hubaa, waayo xisbiga Gurmad aqoon baan u leeyahay, aqoon fara badan baan u leeyahay. Waa xisbiga keliya ee dhalinyarada ay ku midoobeen. Waxaan leeyahay dhalinyarada soo dhowaada, waa laydin rabaa, meel laydinka doonaya timaadeen, wax weynna aad ka qaban karaysid. Taasi waxaan leeyahay dhalinyarada. Midda kale, dadweynaha gobollada galbeedka Somaliland, waxaana nuu soconnaa waa nolosheenni iyo horumarkeenni. Horumarku meesha uga muuqdana waynu garanaa, haddaan indhaha la isqabanin waynu arkanaa horumarka maanta ee dowladda maanta xukunka haysa waxyaabaha ay ka qabatay gobollada galbeedka iyo guud ahaanba Somaliland way noo cad tahay, waa wax cad oo aynu garan karno. Marka waxaan leeyahay indhihii dadweynuhu indhahooda ay qabaan. Waxa dadweynaha u keenaya Kulmiye, Kulmiye qabanqaabada kale ma aha. Dadku indhahooday qabaan, indhahooda waxay arkayaan horumarka, waxay arkayaan iftiinka, waxay arkayaan cadeedda soo baxsa. Marka waxaan leeyahay halkaa aad ka wadin ka sii wada. Xisbigii horumarkaynu ku jirnaa, halkaasaa la iskugu wada imanayaa. Waxaana mahaddaa iskale shacabka gobolka Awdal guud ahaanba, mar haddii ay garteen inay ku soo biiraan ama ay horeba ugu jireen xisbigii Kulmiye, waxaan leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaanu dhaqankii nahayna, annagu mar walba de waxaanu la jirnaa meesha horumarka iyo ay jirto waxqabadkuu jiro. Waxaan anoo soo gabagabaynaya hadalka, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyarada Gurmad aan ku soo dhaweynaya, aan leenahay ku soo dhawaada xisbigiinnii, xisbigiinni baad timaadeen. Waxaanan idinkula dardaarmayaa inaad wax weyn ka qabatiin xisbiga. Aqoontii aad u lahaydeen iyo awooddii aad lahaydeen markaad xisbiga la timaadiin, waxaan rajaynayaa inaad waxyaabo badan ka qaban doontiin haddaan leedahay. Soo sidaa maaha dhalinyarada Gurmad? Soo sidaa badankeenu maaha? Shacabka reer Somaliland iyo gobolka Awdalna waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa inaan mar walba garab joogna. Soo diyaar uma tihin? Soo diyaar uma nihin inaan soo saarno maanta musharaxa madaxweynaha ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici? Diyaar ma unahay? Diyaar ma unahay? Sidaasaa inoo ballana, saasaa inoo ballana. Waxaa kaloo ku darayaa kelmad keliya ayaan kaga faa'iidaysanayaa. Waxaa inoo bilaabmaya Sabtida haddii la idhaa, waxaa bilaabmaysa qaadashadii kaadharkii diiwaangelinta. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha gobollada Awdal iyo Saaxil ee ay Sabtida ka bilaabmayso kaadh qaadashadii inay isku diyaariyaan oy u diyaargaroobaan sidii ay kaadharkooda u qaadan lahaayeen. Haddii aanad kaadhkaaga qaadan, cidna ma dooran karto, doorashada ma geli karto. Marka si aynu u soo saarno musharaxiinteenna, waxaynu u baahan nahay in kaadhkii la qaato. Nin kastoo halkan jooga waa inuu dhiirigeliyaa inta kale guryaha joogta sidii kaadhkii loo qaadan lahaa. Taasina waa iga dardaaran, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.